Dee afkuma gudbiyaan, qoraal bay ku gudbiyaan iyo writing waxa la yidhaha, mooshinay isku gudbiyaan baarlamaanka. Waa garanaysaa shuruucda dalka. Hay'addaas wada shaqayn bay golaha la lahayd, laakiin wixii ay nagala shaqaynaysa waxaan ahayn bay ka shaqaysa. Taasaa sababtay inaanu mooshin ka keenno xildhibaano ilaa 15 xildhibaan gaadhaya, inaanu mooshin ka keenno aanu kaga muxuu ahaa tashanayno inaanay la shaqaynin golahaas, wixii wada shaqaynay la lahayd ay naga joojiso. Shirguddoonkaygana waan ka codsanay. Shirguddoonku waxa weeye shirguddoonkii golaha, cid gaarana lama eedayn. Guddoomiyuhu maanta waa maqlaysa, wuxuu yidhi anaa la eedeeyey. Maanaan eedayn guddoomiyaha, guddoomiyaha maanaan eedayn, hay'addan anagoo eedayn. Hay'addan shaqa aan shaqadii loo igmaday ahayn ama aan golaha u ahayn dan ayay ka shaqaynaysaa banana ku guddoomiyuhu.
Xildhibaan, Ka dhowraysaa
Waxba carabka laga dhowr maayo. Hay'adda UNDP waxa weeye dee waxay la shaqaysaa hay'adaha dalka oo dhan, constitution jiraanna waxay la shaqaysaa arrimaha gudaha, amnigay ka shaqaysaa. Ubucda u weyna golahana ka shaqeyna waa amni. Annagu maana arag hay'adda UNDP oo wafdi inta colaad ama meel loo diray ka shaqaynaysa oo dhaqaalo ku bixinaysa, annagu maanaan arag. Runta marka laga hadlo, taasaanay ahayd inay nagala shaqayso UNDP. Annagu maanaan arag taa, mana hayno. Laakiin waxaan codsanaynaa in shirgudoonkayga waxaan ku codsannay, iyadoo aan ceeb cidna lagu ceebeynaynin, inay naga joojiyaan shaqada UNDP, maadaama shaqooyin kale oo aan golo diyaar u ahaynin ay ka shaqaysa.
Maxaa kuwa aan golahu diyaar u ahayn ka shaqaynaysaa maxay?
Waxaa ka mida waxyaalaha ay ka shaqaynaysa, waxaa ka mid a muxuu ahaa, waxa ka mid a waxyaalaha ay ka shaqaynaysa golaha, waxaa ka mid a golu waa constitution dee, waa hay'ad dastuuriya, xeer buu ku shaqeeyaa, soo maha? Oo dastuur buu ku shaqeeyaa oo xeerosaad buu ku shaqeeyaa. Waxa weeye wada shaqaynta nala shaqaynaysa waa in laga ansixiyaa goloweynaha, lagama ansixinin de. Ma fahanta? Waxyaalaha ugu weyn waxa weeye horta ama ajandaha lagu daraa marka shaqa lasoo qabanaya ajandaha waa aragteen de, ajandaa la sameeyaa, waxaasaa la qabanayaa baa la yidhaha. Ama haddii guddi la saaraya waa aragteen, waxa loo saaraa golaha laga ansixiyaa. Dee midna may dhicin. Asalaamu calaykum.